Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay meelo dad badan oo qaba xanuunka dhibirka ay ku dhibaataysan yihiin, waxaana ka mid ah xaafadda Aadan Saleymaan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Gudoomiyaha xaafaddaasi iyo xubno ka mid ah xaafaddaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ku dheeraadeen dhibaatada haysata dadkan qaba xanuunka dhimirka iyo dadka haya, waxayna bulshada muslimiinta ugu baaqeen in si degdega loo soo caawiyo dadkaasi oo ka kooban 73 qof.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala keena oo dad badanoo xanuunsanaya dee dalka waa jiraan, laakiin waxaa u dheer duruuf iyo baahi nololeed. Waxaanan insha Allahu tacaala aanu go'aansannay inaan walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel iyo dadka wanaagsan ee samafalka jecel inaan markaa u bandhigno, si waxa weeyaan ay noola eegaan baahidooda iyo duruufta markaa ku gadaaman inay nala wadaagaan.
Waxaannu ka fursan weynay inaannu u soo bandhigno walaalaha islaamka ah, cid kasta oo Ilaahay gacanta wax u geliyey, inaannu u soo bandhigno xaaladaha ay ku nool yihiin. Ayaannu saaka u qabannay arrintan iyada ah oo aannu isugu keennay. Markaa waxaannu ka codsanaynaa walaalaha islaamka ah, nooc kastoo ay yihiin, inaannu u soo bandhigno duruufaha ay dadkaasi ku nool yihiin iyo dadkii gacanta ku haya sida ay ula dhibban yihiin. Ayaannu xaaladdaa inaannu soo bandhigno ayaannu ka fursan weynay.
Waxa weeyaan xaafad ka mid a xaafadaha Aadan Saleebaan, xaafadda waxa xaafad siba xaafadda Warshadda. Dadka halkan idinka muuqdaa waa dad xanuunsanaya oo ka qaba xagga dhibirka xanuun, dadkaasoo ay u dheer tahay xanuunka baahiyo badan oo kala duwan. Dadkaasi ma helaan hooy, ma laha, maxaan kugu idhaahdayey, ma laha wax caafimaada, ma helaan, wax cunto ku filan ma haystaan. Waa dad dadka haystaa ay yihiin dad dan yara oo aad iyo aad ay noloshooda u hoosayso oo aanay waxba isdhaamin.
Iyo duruufaha ku gadaaman waxa weeye caafimaad bay u baahan yihiin, meel lagu daryeelaa bay u baahan yihiin. Dadka haya dadkaas ee waxa weeye xigtada u ahinada wax u qaban kara ma aha. Markaa waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo dadkaa wax u qaban karta, hadday tahay walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel, hadday tahay hay'adaha dawliga, kuwa maxalliga iyo kuwa madaxa bannaanba, cid kasta oo dadkaa wax u qaban karta. Dadkaas waxa weeye waa dad aad hawshoodu, yani waxa weeye arrinkoodu u hooseeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna xaaladda dadkan xanuunsanaya ka hadlay ehelada dadkaas.
Waxaan hay hooyo aad u dhibaataysan. Waxaa iga waalan afar inan, afartuba saasay noo dilayaan, noo laynayaan. Anigu dhaawac baan ahay oo gacan bay muddo igaga dhufteen. Maxay hayto, inamadaas waa inama aad u hawl badan. Maxay hayto, aabba ma leh, waa agoon, adduunu ma hayo, hoy ma hayo, dayn hilibkaan ima jiro, dayn baa igu go'ay oo intaas oo waxaan ku yidhi milyan oo daynaa laygu leeyahay. Afartaasba waa iga waalan yihiin, waa agoon, adduun ma leh. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba walaalahayga islaamka inay soo caawiyaan. Adduun uma hayo, hoy uma hayo, wayna dilayaa, saasay u wareegayaan. Anugu gacantaa midiba iga geliyeenoo dhaawac afar dadkana waa laynayaanoo saasay u marayaan. Wixii caabiyo iyo wixii xidha iyo waxaan ku xidho iyo waxaan siiyo iyo waxaan meelay galaan midna ma hayo. Dhowr iyo toban sane ay caynkaa igu ahaayeen. Agoonni baan ku soo koriyey, dabeedna Ilaah baa xuskoodii ka qaaday. Walaalahayga islaamka.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyo dhiban oo uu ka waalan yahay nin 34 jir ah oo laba dhala, oo markii uu laba inan dhalay abaartii dhacday, adhi buu haystay 70-na wuu ka dhammaaday, laba awr buu haystay, labadiiba duleedkay ku baktiyeen. Markaasuu isaguna wayse dheer tuurta ku qaatay. Haddii aanu isnidhaahno qabta, wuu nalaynayaa. Meelaan ku hayo iyo meelaan ku xidho midna ma haysto. Guri baan ku jiray, waan ku xidhay, muraayadihii buu laba qol ka jajabiyey. Markii dambena waxaan la miciinsaday ciiraash. Ciiraashkii laba nin oo iyaguba waalan ayuu waxyeelay. Yeelkadiisa afarta adinba wuu ka xidhan yahay, afarta adinba silsilad iyo afar quful baa kaga xidhan.
Kii de waxaan wax aan maxaan idhahay, waxaan wax u siiyo ama maxaan idhahay dhakhtar ku geeyana ma hayo. Isna adduunkii wuu ka dhammaaday, anna awoodna uma hayo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.